War degdega: dagaalka Bariga Dhexe hadda waxa uu garay marxalad aad u xasaasiya, xilli dowladda Maraykanku ay raadinayso wadda ay dagaalkan uga baxdo. Dhinaca kale, Israa'iil dulba waxa ay qiratay jabka weyn ee dagaalkan ka soo gaadhay muddadii uu socday. Madaxweyne Trump waxa uu sheeganayaa guulo waaweyn, xilli Iiraan hore ugu hanjabay inay isdhiibto. Iiraan dhinaceeda waxa ay sheegtay in dagaalka ay sii wadi doonto inta ay Tehraan duqaymada ku socdaan. Dhinaca kale, dagaalku wuxuu noqday mid durba si weyn u saameeyey dhammaanba dhaqaalaha caalamka, xilli saliidda adduunku ay gaadhay halkii ugu sarraysay. Haddaba warbixinteennan waxa aynu ku sharaxi doonaa sababta weyn ee ku kalifaysa xilligan in Maraykanku dagaalkan uu ka baxo iyo natiijada ka dhalan kartaa.
Dagaalka hadda socdaa waxa uu si weyn u qarxay dhammaadkii bishii Februari ee sanadkan aynu ku jirnay 2020, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen weerarro ballaadhan oo lagu bartilmaameedsaday saldhigyada militari iyo xarumaha nukliyeerka iyo hoggaanka ugu sarreeya Iiraan. Weeraradaasi waxaa ka mid ahaa duqayn dhinaca cirka ah oo Tehraan lagu qaaday, islamarkaana lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, taas oo ahayd dhacdo si weyn u kicisay dagaalka gobolka. Dilkiisa kadib, Iiraan waxa ay dhistay hoggaan rasmi ah, waxaana hoggaanka ugu sarreeya ee dalkaasi la wareegay wiilkiisa Mujtaba Khumeyni, taas oo muujisay in nidaamku uu sii jiro inkasta oo weeraradu socdaan. Dagaalku waxa uu galay marxalad adag oo leh saddex astaamood oo waaweyn. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay fuliyeen kumanaan duqayn ah oo lagu burburinayo. Maraykanka iyo Israa'iil waxay fuliyeen kumanaan duqaymo ah oo lagu burburinayo difaaca Iiraan. Trump waxa uu hore u sheegay in ciidamada Maraykanku ay sameeyeen in ka badan 3000 oo weerar ah oo lagu bartilmaameedsaday ciidamada badda iyo difaaca Iiraan. Iiraan waxa ay qaaday weeraro gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka dhan ah saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, Israa'iil iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka. Wararka qaar ayaa sheegayay in kumanaan daroon ah la adeegsaday si looga jawaabo weerarada Maraykanka. Dagaalkani waxaa noqday mid durba si weyn u saameeyey dhammaanba dhaqaalaha caalamka. Mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badani waa marinka Hormuz, oo ah marin muhiim ah oo uu maro dhammaanba shidaalka caalamku. Iiraan waxay hanjabaad ku bixisay in maraakiibta shidaalka ee halkaasi mara ay si weyn u carqaladayn doonto. Maraykanku hadda waxa uu raadinaya waddo uu dagaalka uga baxo. Inkastoo Maraykanku uu sheeganayo guulo military, haddana gudaha Washington waxaa ka muuqa walaac sii kordhaya. Sababaha ugu waaweyn ee Maraykanku ku riicayay inuu dagaalka soo afjaro waxaa ka mid ah cadaadis siyaasadeed oo gudaha Maraykanka ah, dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalooyin badan oo ku yaala Maraykanka, mucaarad siyaasadeed oo ka dhan ah duqaymaha Iiraan. Sababta weyn waa dhaqaalaha Maraykanka uga baxay dagaalka. Dagaal kasta oo Maraykanku galo waxa uu leeyahay kharash dhaqaale iyo mid militari oo aad u weyn. Qaar ka mid ah la taliyayaasha Trump ayaa kula teliyey inuu helo waddo uga baxo dagaalkan, iyagoo si weyn uga cabsi qaba dagaalku inuu noqdo mid saameeya dhammaanba gobolka, islamarkaana uu dheeraado. Haddaba maxay tahay sababta Iiraan u diidan tahay inay Trump siiso fursad? Iiraan waxa ay goor horeba si cad u sheegtay inaanay rabin wadahadal ama xabad joojin. Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kalsooni darro. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in Maraykanku uu weeraray iyagoo wadahadalla ku jira, sidaas darteedna aysan mar dambe suuragal lahayn inay isku aaminto dhinaca Maraykanka. Qodobka labaad ayaa ah siyaasadda gudaha ee Iiraan. Haddii Iiraan ay aqbasho heshiis deg deg ah, Trump waxa uu soo bandhigi kara sida guul militari iyo mid siyaasadeed. Taasi waxay hoos u dhigi kartaa sumcadda Iiraan iyo hogaamiyaha cusub ee hadda talada waddankaasi la wareegay, kaasi oo waddamada reer galbeedku ay ku tiriyaan mid ka mid ah shakhsiyaadka sababta weyn ugu ah in dagaalku si daba dheeraado. Qorshaha Trump ee dagaalka. Madaxweyne Trump waxa uu si cad u sheegay laba qodob: in Iiraan ay isdhiibto si aan shuruud lahayn, haddii kale Maraykanku waxa uu sii wadi doonaa duqeymaha, ayuu hore u sheegay madaxweyne Trump. Si kastaba ahaatee, isla wakhtigaasi waxa uu sheegay in dagaalku si dhaqsa ah u soo dhammaan karo, maadaama uu aaminsan yahay in Iiraan inta badan awooddeedii la daciifiyey. Dhinaca kale, Iiraan oo ka jawaabaysa hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka iyo waxa ay sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa inta duqaymuhu ay ku socdaan Tehraan. Dagaalku ma aha keliya mid Maraykanka iyo Israa'iil, balse waxa uu saameeyey gobolka oo dhan: Israa'iil, Lubnaan, kooxda Xisbullah, Ciraaq iyo dhammaanba dalalka Khaliijka. Waxaana jira cabsi ah in dagaalku isu bedelo dagaal ballaadhan oo ka qarxa Bariga Dhexe. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waxa uu galay marxalad adag. Maraykanku waxa uu raadinaya waddo uu kaga baxo dagaalka, isagoo sheeganaya guulo. Iiraan waxa ay diidan tahay Trump inay siiso fursad uu ku guulaysto. Gobolka Bariga Dhexe waxa uu galay xaalad adag oo saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba kale guud ahaanba caalamka.